Marxalat alhijra, marka koobaad, hijrada Nabiga sal alla alay wasalama ama hijrada guud ahaanba fii sadri lislaam waxay ahayd camal weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxayna ahayd gaar ahaan hijradii Nabiga sal lla ly slam iyo saxaabadiisa ay Madiine u aadeen marxala mifsaliya fi taarikhi lislaam. Marxalad waxay ahayd kala baxa oo taariikhda islaamka iyo dacwada islaamka ay shawd weyn ay goysay ayay ahayd. Maxaa yeeley, waxay muslimiinta ka saartay xaaladdii isticdaafka, alistidcaaf waxa la yidhaahdo, ilaa xaalat tamkiin ay geysay. Xaaladday tabar yaraayeen oo awood loo sheeganayo oo la dhibaayay ka baxeen, waxay u gudbeen xaalad ay awood ay samayn karaan, insha Allahu tacala, wayna sameeyeen. Marka alhijra bimacnaha alcaam haddaan ka hadalna marka hore, waxaa la yidhaahdaa lam takun alhijra bimacnaha alcaam hijrat alawtaan alkasb almaadi. Alhijra nabawiya markaan ka hadlayna, hijrada saxaba sal slama, tegitaan ma ahayn meel laga tago oo kasab maadi ah la raadiye ma ahayn, laakiin waxay ahayd inamaa saara calaman wamustalaxan fi taarikhi alislaami calaa ma xasala fi alcahdi almaki min khuruuji almuslimiin lilbaxthi can makanin aamin aw ardin yuqiimuuna calayha diinahum. Waxay u hijroonayeen wax kale ma ahan, waxay rabeen inay helaan boos ay diintooda iyo naftooda ay u badbaado oo Alla subxaana wa tacaala ay ku caabudaan, ama waxay aaminsan yihiin oo mabaadi'da islaamiga ah ay halkaa ku oogi karaan oo ku samayn karaan. Marka musalaxaadka hijrada marka la fiirinaayo, waxay noqonayaan min daari lkufri ilaa daari lkufri oo akthar amaanan ah ilaa daari kufrin aamina. Hijra min ila thuguur way noqon kartaa ayadana. Hijra min daari kufrin ilaa daari lislaam ayadana way noqon kartaa. Saddexdaas qaybood ayay noqonaysaa. Nabigana sal alla alay wasalam waa tuu yiri markii dambe Maka la furtay: laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun waniya. Marka macno guudaa jirto hijrada ay tusinayso, sida laga soo raray kitaabka la yidhaahdo Dariiqa Alhijratayn, Sheekh uu isku leeyahay Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah. Wuxuu leeyahay: hijratun ila Allahi biاlطalabi walmaxabati walcubudiyati waltawakul walinaabati waltasliimi waltafwiid walkhawfi walrajaa. Qofka muuminka ah hijrada koobaad waxaa waa Alle xaggiisa inuu u cararo, u hijroodo, tala saarashada Alle, cibaadada, qalbigiisa inuu ku xirnaado, inuu Alle xaggiisa u laabto, inuu Alle subxaana wa tacaala isu dhiibo, iyo alkhawf walrajaa waa waxyaabihii cibaadada ahayd ayay marka qeybta ay xoogga saareysaa. Midda labaadna waa hijratun ilaa rasuulihi fi xarakaatihi wa sakanaatihi aldaahira walbaatina. Hijrada kalena waxaa waay u leeyahay in Nabi Maxamed sal alla alay wasalam xaggiisa loo hijroodo oo nabiga lagu daydo dhaqdhaqaaqiisii iyo dhaqaaq la-aantiisaba intaba. Maxaan ku idhaahdaa, waa hijro noqonaysuu leeyahay mid waafaqsan sharciga Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu jeclaa iyo diinta siduu ugu dhaqmaya in laga raaco. Waxaan ogsoonahay saxaabada Nabiga sal alla alay wasalama laba hijra ayay sameeyeen fi taarikhi alislaam, fi sadri lislaam weliba, inkastoo midda dambe ay dhacday 10kii sano ee Nabiga sal slam magaalada marka uu joogo wixii ka dambeeyey. Midda marka hijrada koobaad, hijrat alhijra ilaa ardi alxabasha. Ard alxabasha marka waa la isku haystaa oo guud ahaan wixii badda cas dhankan ka soo ah ayaa ard alxabasha la dhihi jiray, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, oo Eritrea ay ku jirto, oo Etoobiya ku jirto, oo Suudaan ku jirto. Qolo walba marka ayagaa sheeganayo. Wixii kasii shisheeyana Suudaan la dhihi jiray, ilaa iyo galbeedka Africa laga tago. Marka hijradaas koobaad si yaroo kooban haddaan u sheegno, bishii Rajab ay dhacday qeybteedii hore, sanadii shanaad ee bictada. Dadka muhaajiriinta u horreeyey ee Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid ahaa hijroodana waxay ahaayeen 10 ilaa 11 rag ah, 10 aw 11 min alrijaal wa arbaca min anniswa. Markay tageen Xabasha, horay ka soo laabteen, maxaa yeelay khabar aan saxnayna loo gaarsiiyo ah in dadkii dhibkii lagu hayay laga qaaday. Haddana dib ay u laabteen markii dambe. 83 rag ay ahaayeen iyo 11 hablood ama dumar oo weliba Quraysha ayay ahaayeen. Marka markaan waxyaabaha keenay, cawaamishii asbaabta keenay hijrada maxay tahay? Si yaro guud haddaan u fiirno, kow waxaa waa iisaal dacwa alislaamiya ilaa khaarij Maka, in dacwada la gaarsiiyo Maka wax ka baxsan. Maxaa yeele qofka muhaajirka ah.
Waxa uu rumaysan yahay qiyamkiisii, akhlaaqdiisii iyo iimaankiisii ayuu la tagaa meeshuu tagaayo. Xataa asagoo muhaajirahoo miskiin ah, waxba aan haysanin, laakiin saameynuu yeelanaa, akhlaaqdiisa wanaagsan ayaa la qaadanaa. Saan ogsoonnahayna, islaamkeena aan ku naaloonayno qiimaha badan, dagaal iyo xoog kuma faafin intiisa badan. Wuxuu ku faafay akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka suuban ee muslimiinta ay geeyeen meel kasto, ama dacwaha u tagaano ama tijaaraha ku tagaano ama saan oo kale ha u jiroodaanoo naftooda iyo maalkooda, naftooda iyo diintooda hala baxsadaane. Sababta kale waxay noqon kartaa in la kiciyo istithaarat annakhwa alcarabiya. Maxaa yeeley qofka miskiinka ah markii dadkiisii uu ka tago dhibkay ku hayay sababtiisa, dadka waxgaradka ah in marka qabkooda iyo isla weynidoodii ama wanaagooda in maaragtay ay ka dhiidhiyaan, ay dhahaan: "War suuragal maahan dadkii inaan dhibna, annaga naga cararaanay, meel kale ay ku nabad helaan." Inta saddexaad waxay noqon kartaa ximaayat anabataat almu'mina walmuxaafadati calayha, dadka mu'miniinta ahee tirada yar in la ilaaliyo oo meel ay ku badbaadi karaan naftooda iyo diintooda ay helaan. Waxaa kaloo ka mid ah sababta saddexaad, afraad, tarbiyata qaadat alumma almuslima alqaadima calaa nawcin mucayan min altarbiya, in hogaanka muslimiinta ee soo socdo lagu barbaariyo nooc tarbiyada ka mid ah. Maalan qofka muslimka waa ogsoontihi Nabi sal alla alay slam iyo nabiyaashii ka horreeyeyba, maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanama, waatuu rasuulka yahay sal alla alay slam. Nabi ma jiro ilaa ariga ayuu raacay. Waxaa loo yeela macnaha tarbiya waa khaas ah. Ashad lbalaa'i alambiya uma alamthal falamthal, waatuu xadiidka ahaa. Dadka dhibaatada waxaa la gaarsiina waxaa ugu dan rususha. Waxaa loogu talagalay marka in la tarbiyeeyo oo dad hogaan ah, sabar badan, dulqaad badan, ummad hogaamin kara ay ka soo baxaan.